Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoomin doona shirka wadatashiga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa, xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo loo asteeyey in uu ku qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ayaa ku saabsan hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo amni ee dalka, iyadoo ay madaxduna ka arrinsanayaan qodobada muhiimka u ah dowlad dhisidda dalka oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka iyo xeerarka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxgaradka deegaanka iyo bulshada rayidka ah. Bilamire, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.